Bismillaahi, waxaa maanta Ilaahay mahadiisa ah inaan ku sugannahay goobtii ay shalay subax isku dayeen cadowga inay ku dhibaateeyeen ciidanka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sidaad u jeedaan, maanta waxaan joognaa goobtii lagu dagaalamay. Cadowgiina Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda ayuu ka baxay siduu awalba ugu bixi jiray. Dhimashada iyo dhaawaca ay halkan kala kulmeena waa mid laga diiwaangelin doono mataqaanaa taariikhda Soomaaliyeed. Xaqiiqdii mucjisooyin dhowr ah ayaa halka kani ku aragnay oo aan cadowga ciidanka qalabka siday iyo dadka deegaanka ay ugu dhigan, taasoo kow ay ka tahay inay shalay isku dayga ay sameeyeen waxay filinayeen waxaysan ahayn ay kala kulmeen. Cadowga waxay noqdeen qaar webiga iyo xaas ku cunaya, qaar meydadkooda dadka shacbiga ay aaseen. Ilaahana ugu mahadinaynaa, Ilaahay ka sokoona waxaan ugu mahadinaynaa ciidanka qalabka siday dadka deegaanka uu Ilaahay ku cadaabo gacmahooda cadowga Soomaaliyeed. Anaka haddaa xildhibaano nahay, waxaan jiidda hore la joognaa ciidankeena, waxaan la qaybsanaynaa dhibka iyo rafaadka. Haddii aan ugu yaraan waxba u taraynin, waxaan rabnaa inaan dareensiino dareenkooda, inaan nahay dadkoodii, inaan nahay madaxdoodii, inaan dhibaatada baahida iyo oonka aan la qaybsanayno. Dhiirigelin ayaa 24 saac la garab taagannahay. Cadowga haddii iyaku dadku ugu sheekayn jireen janno inay raadinayaan, madax iyo majo sidaan u leenahay bah iyo boqor, waxaan dhammaanteen raadinhaynaa jannada. Waxaan joognay jiidaha hore. Waxaan leeyahay Shabaab, haddii aad waxa sheegaysiin dhab idinka tahay, shacbiga iyo madaxdoodaba waxay joogaan furumaha, idinkana waxaad timaadaan furumaha si aan ugu kala baxno, waqtigan aan usoo gebgabayna aad Soomaali usii joogi lahdeen. Xaqiiqdii buugga Soomaaliga uu ku qoranahay magacii loogu magac dar lahay shalay wixii dhacay ilaa hadda waa ka la'nahay kelimaddii aan dhihi lahay. Marka wixii shalay ka dhacay meeshaas mucjisay ahayd. Waxa keliya waxa waaye junuud Ilaahay uusan mataqaanaa uu soo dirsadaa shalay meesha ka dagaalantay. Wax naga iyo aragti weyn iyo maaragtay naga cilmi badanaa shalay meesha ka dhacay. Mucjisayna ahayd wixii shalay meesha ka dhacay, laguma qiimeyn karo xitaa dagaal caadi ah.